Waxaa jirta laba aragti oo isdiidan oo ka dhex taagan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku aadan habka iyo cidda leh go'aanka kama dambaysta ah ee doorashooyinka soo socda. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa aaminsan in doorashadu ay tahay mid ka turjumaysa masiirka dalka, loona baahan yahay in aan lagu koobin hay-ad gaar ah.
Doorashada markii la yidhaahdo wax sahlan maahan, waa wax ummadda Soomaalida oo dhan ka dhexeeyo, min waqooyi ilaa koonfur, ummadda degan oo dhan bay doorashada mataqaanaa ka dhexaysaa. Saamileyda siyaasadeed oo dhan, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa xukuumadda, hadday ahaan lahayd baarlamaanka labada aqal, hadday ahaan lahayd xisbiyada muxuu ahaa siyaasadeed oo ugu yahay xisbiga la yidhaahdo Madasha Qaranka iyo axsaabta kalete ee mucaaradka, dhammaantood inta kale fikir duwan ee Soomaaliya oo dhan inay meel iskugu imaadaan oy ka tashadaan bay doorashadu sax ku noqonaysaa. Ee doorasho mataqaanaa hal dhinaca ka socoto ama daraf ka socoto ama waxa la yidhaahdo muxuu ahaa hal aragti leh inayna soconin baa aniga aaminsanahay shakhsiyan.
Waxaa jirta aragti ka duwan midda Senator Fartaag oo uu qabo Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo isna ka mid a xubnaha aqalka sare, waxaana uu sheegay in doorashada loo marayo sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen labada aqal, madaxweynuhuna uu saxiixay.
Maxamed Bashiir iyo bahda VOA waa mahadsantihiin. Saad ka warqabtaan, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii 2016. Maanta Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu sameeyey sharci doorasho oo loogu talagalay dalkan doorashadiisa in lagu maamulo. 2016 madashii xilligaas joogtay wixii u sahla waxaa ka mid ahaa dalkan sharci doorasho oo baarlamaanka sameeyey ama hore u yaalay ma jirin. Marka ani waxaan qabaa shuruucda la xiriirta xagga doorashada inay mas-uuliyaddooda leeyihiin hay-adaha sharci dejinta. Waa sax, dowlad goboleedyada loogama maarmayo, laakiin dowlad goboleedyada doorkooda waxay noqonaysaa in fulinta doorashadaas siday uga dhici lahayd maamuladooda ay qeyb ka noqonayaan. Ayadoo saa ay tahay, weli la tashiyada qeyb bay ka yihiin oo shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 waad ogeed, 3-na hadda loo balansan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa in ay noqoto doorashadan doorasho sharciyadiisa ay baarlamaanka soo marto. Baarlamankan waxay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ahaa. Runtii waqti badan baa la geliyey sharcigan, dariiqyo badan buu soo maray. Guddigii doorashada iyo guddiyadii kale baarlamaanka la xiriirtay waqti baa la siiyey, way soo dhammaystireen. Maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay soo gebagabowdo, Soomaaliyana doorasho ka dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo.
Muranada la xidhiira doorashooyinka oo ah kuwa soo noqnoqda xilliyada la galo kala guurka siyaasadeed ayaa horey waxaa lagu xallin jiray hab ay isla wada qaataan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase haatee xilligan oo ay golaha baarlamaanka hor taallo soo jeedin ka timid guddiga doorashooyinka qaranka oo ku aadan laba hab oo doorashooyinka lagu waajihi karo iyo weliba gogosha wadatashiga wejigeedii saddexaad ee fidsan magaalada Dhuusamareeb ayaa sii adkaynaya doodaha labada dhinac. Axmed Nuur Ogaas oo ah qoraa ka faalloodo arrimaha Soomaaliya ayaa qaba in dowlad goboleedyada aan looga fursan karin ka talagelinta hanaanka doorashada dalka.
Sida laga wada dheragsan yahay, dalka hadda waxaa ka jira nidaam federaal ah oo awooddu ay baahsan tahay. Dowladda dhexe awoodeedu ma dhaafsiisna gobolka Banaadir. Taasina waxay laga maarmaan ka dhigaysaa in dowlad goboleedyada iyo xisbiyada dalka ka jira lagala tashto arrimaha doorashooyinka, maadaama xubnaha baarlamaanka intooda badan laga soo dooran doono deegaanada ay maamulaan maamul goboleedyadu. Sidaa darteed waxaa mahuraan ah in nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay dalka laga qabto si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada dowladnimada iyo faragelin shisheeye.
Senator Fartaag ayaa ku eedeeyey xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanku inay wadaan qorshe iskood ah oo ay muddada ugu kordhinayaan hay-adaha jira, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in qaabkaas mid ka duwan lagu wajaho doorashooyinka.
Waxaa baryahan howlaha wato oo aad iskaga daba socdo oo mar walba mataqaanaa meesha rabaan ka ridahayo oo sharciga ku tumanayo waa golihii shacabka weeye. Golihii aqalka sare meel bay taagan yihiin, waxay taagan yihiin wadatashi in laiskugu imaado, Soomaaliya oo dhan iskugu timaado. Maxaa yeelay doorashada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sugayso. Baarlamaanku wuxuu mandate u lahaa 4 sano. 4-tii sano waxay u eg tahay bisha Disembar 27-keeda, maalintii la dhaariyey bay 4 sano u buuxsamaysaa. Nin kursiguu ku fadhiyey raba inuu sii dheeraysto oo Soomaaliya dhan ay sugaysa, ma asagiibaa marka isxukuminayo o dhahayo waan dheeraysanaya? Macnaha ma saasuu noqonayaa? Maya, mayaanu leenahay. Baarlamaanka Waa sharci dejiye waa yahay, laakiin mandatekiisa 4 sano u ahaa, 4 sanana December bay ku eg tahay. Waa inay u diyaar garoobaan ummadda Soomaaliyeedna ay u bandhigaan in doorasho la galo, doorashadaas oo ah modelkeeda ama nooceeda way gaduudan tahay iyo way cagaaran tahay iyo jaallay tahay la dhihi maayo. Waa doorasho loo wada dhan yahay oo laga wada tashado, oo shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 aad buu u fiicnaa, meel fiican buu marahayay. Aanan ummadda Soomaaliyeed moralka laga jebinin oo aanan dib loo celinin, oo Dhuusamareeb laiskugu taga muxuu ah wejiga saddexaad.
Iyadoo muddaxileedka baarlamaanku uu ku egyahay dhammaadka sanadkan ayaan ilaa iyo haatan waxaan caddayn nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa iyo weliba goorta ay dhacayso, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu kalsoonidii kala noqday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.